Wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Caabudwaaq. Wasiirka waxaa soo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Caabudwaaq, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, odayaasha dhaqanka, ururada haweenka iyo dhallinyarada, gudoomiyaasha xaafadaha iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada. Gudoomiyaha degmada Caabudwaaq Muxyidiin Aadan Weli iyo wasiirka arrimaha gudaha maamulka Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel ayaa soo dhaweeyey wasiirka oo soo gaaray magaalada Caabudwaaq.
Maanta waxaa farxad weyn noo ah inuu noo yimid wasiirka amniga gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Wasiir Fartaag. Wasiir, ku soo dhowow degmada Caabudwaaq, dadku jecel ku soo dhowow deegaankan iyo dadkan teere saaka qorraxday taagnaayeen. Caabudwaaq ku soo dhowow.
Runtii mudday ku sugahayeen ilaa markii wasiirka aad noqotay ilaa hadda. Maanta inaad ku soo bilowdo safarkaagii koobaadba inaad ku timaaddo Caabudwaaq, waa meeshii barwaaqada, iyadoo weliba sii barwaaqo ah oo muxuu ahaay tadoog ah oo Ilaahay u nibceeyey baad maantana soo booqatay. Waa kugu soo dhowaynaynaa, mudane wasiir. Waa meeshaad muxuu ahaay wasiirka u ahayd, waa meeshaad ugaaska u ahayd, waa meeshii muxuu ahaa runtii maantana kaa filaysa wax badan oo waxqabadana kaa sugaysa. Mudane wasiir, ku soo dhowow.
Wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag ayaa mas-uuliyiinta iyo shacabka isugu soo baxay soo dhoweyntiisa uga mahadceliyey sida ay ugu soo dhoweeyeen magaalada Caabudwaaq.
Waa markii ugu horreysay horta aan Cabudwaaq imaado. Maanta Caabudwaaq inaan joogo aad bay qaali igu tahay. Waa maalin taariikhi ah, waa maalin aan ku faraxsanahay. Waa tashan doonnaa meeshuu wasiirka sheegaya, muxuu ahaa, xildhibaanada iyo akhyaarta iyo sheegay yaan isku warrami doonnaa.
Dhinaca kalena, wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag ayaa kormeer ku tegey saldhigga booliiska degmada Caabudwaaq, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey taliyaha qeybta booliiska gobolka Galgaduud iyo taliyaha saldhigga booliiska degmada Caabudwaaq. Xildhibaanad Firdowse Yuusuf Ciid oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug ayaa uga warbixisay baahiyaha xilligan ka jira saldhigga booliiska degmada Caabudwaaq.
Ciidankan waxaan aaminsanahay inay xaq u leeyihiin dallacaad iyo mushaar kordhin iyo abaalmarintaba xaq ay u leeyihiin. Sida uu ku sheegay taliyuhu, waa ay ku dhinteen, waa ay ku dhaawacmeen, waa ay ku dhibaatoobeen, si daacad ayayna ugu shaqeeyeen, maxaan ku dhahay, dalkooda iyo deegaankooda.
Wasiirka amniga ayaa laamaha amniga degmada Caabudwaaq ku ammaanay xaqiijinta ammaanka, waxaana uu sheegay inay kudayasho mudan yihiin.
Anoo mataqaanaa ku hadlaya magacii wasiirka amniga oo aan ahaa, lana kaashan doono muxuu ahaa xukuumaddayda iyo dowladdayda, ilaa idinkiis xuquuqda inka maqnayd halkaasaan saaranayaa insha Allahu tacaala. Ra'iisul wasaarahaygii iyo madaxweynahaygii baan kula noqonayaa xaqii ay lahayd Caabudwaaq, xaqii ay lahayd Galguduud, xaqii ay lahayd Galmudug. Insha Allahu tacaala, maxaa la yidhaahdaa, waad heli doontaan markaan noqdo haddii la yidhaahdo. Intaa waxaan ka wataa, hadda waxaa la iclaamiyey dagaal lagu qaarayo khawaarijta la iclaamiyey. Dagaalkaas marka waxaa hooyo u ah gobolkan aan hadda aan dhex joogno ee Galguduud. Waa meeshuu madaxweynaha Jamhuuriyadda dhex fadhiistay oo 3 bilood u fadhiyey, oo haddana lala sii dagaalamaya nimankii ayaga ahaa ee booliskii lahaa, oo Caabudwaaq ha joogaan, maxaa la Xeraal ha joogaan, Balanbal ha joogaan, maxaa la yidhahdaa, Cadaad ha joogaan, Dhuusamareeb ha joogaan iyo Galguduud iyo Galmudug oo dhanba ha joogaane, waa in il gooni loo yeesha. Maxaa yeelay waa dadkii halganka kooda ka abaatiin. Meel kasta oo boolis uu joogo, hadday rug tahay iyo hadday saldhig tahayna, insha Allahu qorshahaygu waa inaan tagay noqon doonto haddii la yidhaahdo, oo Soomaaliya ku taallo. Si mataqaanaa bal waxyaalaha la sheeganayo oo maxaa la yidhahdaa dhibaatada la sheeganayo. Wuxuu yidhi Farxaan hadda markuu hadlaya taliyaha qaybta, tuutahan annagaa soo gadanno, koofidan annagaa soo gadanno, qorigan annagaa keensannay. Insha Allahu ma dhici doonto. Dowladdu wixii hadda ka horreeyey allow sahal bay iska ahayd oo way soo dala dhicaysay, laakiin hadda waxaad u malaysaa mar haddii ay bahasha meel fiican soo gaartay, waxaa soo dhow xilligii aad boolis noqon lahaydeen, xilligii aad amniga sugi lahaydeen, xilligii tuutihiinna iyo dharkiinna iyo saadkiinna iyo maxaa la gaadiidkiinna iyo dalacaddiinna laga fikri lahaa. Ilaa idinkiis haddana insha Allahu waa joogaayo, anaa jooga meeshii, wax ma weyn doontaan. Geelana waa wada aroorin doonaa, gaar ahaanna waa u fiirin doonaa haddii ilaa yidhaahdo.
Bashiir Yuusuf Nadaara, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, magaalada Caabudwaaq.